Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inay raadinayaan dal kale oo ku yaala qaaradda Africa oo suuragal ay tahay inay qaabilaan qaxootiga Falastiiniyiinta. Dalkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu yahay dalka Ruwanda, oo Maraykanka si weyn uu wadahadal uu kula jiro sidii ugu yaraan qaxootiga Falastiiniyiinta ay u qaabili lahaayeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan El Salvador iyo dalal kale in ay doonayaan inay ka dhigaan goobta la doonayo in lagu qaabilo qaxootiga, inkastoo qaxootigaasi si cad aanan loo sheegin inay yihiin kuwa Falastiiniyiinta iyo in kale. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Tan iyo toddobaadkan waxaa aada u taagan xiisada aadka u culus ee u dhexaysa dowladaha Hindiya iyo Pakistan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waqti xaadirkan maxaa kusoo beegay xiisada aadka u adag ee labadaani dal ka dhex jirta. Yaa dhinacyada ka kala taagan dowladahan? Suuragal lama tahay inay dagaalamaan? Miyay isticmaali karayaan hubka nuclearka waqti xaadirkan, iyadoo la ogyahay shucaaca ka dhalan karaya hubka nuclearka, labada dalna ay deris yihiin, saameynna uu ku yeelan karayo dalalkan? Arrimahaasi iyo suuragalnimada waxyaabaha waqti xaadirkan kusoo aadiyey dagaalka iyo Hindiya inay doonayso inay ka faa'iidaysato mashquulka dowladaha caalamka ay ku jiraan, waxaan wax ka weydiiyey Ustaad Khaalid Mucalim Maxamuud oo aada ugu takhasusay arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba, sidoo kalena barahiisa bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, kaga hadla falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Ustaad, soo dhawow. Waxa hadda soconaya iyo marxaladda waqti xaadirkan waxa kusoo aadiyey?
Maxamed, dagaalka hadda laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo wadamada Hindiya iyo Pakistan waa dagaal wejiyo badan yeelan kara. Dabcan marka aad fiiriso xilliga lagu soo aadiyey iyo xilliga degdega ah ee Hindiyaanka ay go-aanka ku qaateen, oo markuu weerarka dhacayba ay soo saareen go-aan ay leeyihiin xiriirka ayaan jarnay, safiirka ayaan raacdaynay, heshiiskii webiga Sindi ayaan ka baxnay, sidoo kalentana dhammaan muwaadiniinta reer Bakistan waa inay wadanka isaga baxaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan oo xilli deg deg ah ku dhacay, khubarada intooda badan waxay leeyihiin Indiyaanku waa waxay hore kasii shaqeeyeen, waana waxay ogaayeen, sababtoo ah eed keliya ma aha ee wixii oo dhan way kala duldhaceen. Halka Bakistan ay leedahay annagu waa isdifaaci doonaa, awoodna waa u leenahay inaan isdifaacno. Dhanka kalentana waxaan ku baaqaynaa in oo baaritaan rasmi ah la marsiiyo cidda weerarkaasi geysatay, ee Bakistaaniyiintana waa iska fogeynayaan. Indiyaanku waxaa umaleysaa marka hore in ay rabeen inay arrintu wax badan ay u goyso oo caalamka intiisa kalenta uu la qaato, gaar ahaan Maraykanka iyo markii aa fiirisid iyo galbeedka. Laakiin Maraykanka iyo galbeedka arrintu aada umaysan buunbuuninin, sababtaa maslaxada ay ka qabaan waddankaasi Hindiya naftigeeda iyo maslaxada ay ku qabaan waddankaasi Bakistan isbarbardhigooda ayaa naftigeeda waxay u baahan tahay in micno badan loo sameeyo. Waxaa kaleento oo Maraykanka uu arkayaa ayadoo dagaalka Gaza uu ku daba dheeraaday, dagaalka Ukraine haddii inuu iska soo gebagabeeyo uu rabo, Madaxweyne Trump uu xoogga saaraya in lasoo gebagabeeyo, in dagaal kalento uu, maxaa la yirahdaa, koonfurta Aasiya uga furmo xilligan waa mid uusan diyaar u ahayn. Wuxuu kalento ka dhex arkayaa Maraykanku in China ay naftigeeda galangal meesha ku yeelan karto. Tusaalaan, Chinesku waxay saaxiib rasmi ah leeyihiin waddankaasi Bakistan oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Indiyaanka iyo Chineskana iskuma fiicna, waa ogtahay, oo 2020-kii xataa waatii ay israsaaseen iyo isxabadeen xuduudda ay ku dhex martay. Marka Maraykanku hadda haddii uu si toosa ula jirsado waddankaasi Bakistan, Maraykanka hadduu si toosa ula jirsado waddankaasi Hindiya ayaan ka wadaa, dhanka kalentana Chineska ay la jirsadaan waddankaasi Bakistan, waa mashquulin kale. Maraykanku ma rabo inuu xilligan ku mashquulo dagaalo ka dhaco koonfurta Aasiya. Wuxuu rabaa xooggiisa oo dhan inuu isugu geeyo sidii ula dagaalami lahaa dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba waddankaasi Chinaha oo uu ugu soo madax banaanaan lahaa. Marka Chinesku ama mukhaabaraadkooda ha ka shaqeeyo ama si kale intaa uga faa'iideystaane, dagaal hadduu meeshaasi ka dhaco cidda ugu badan ee ka faa'iideysa waa iyaga, sababtaa raayil caamka oo adduunka oo dhana ku mashquuli doona. Raayil caamka adduunka markuu ku mashquulana, taas waxay keeni doontaa in mar kale inta wadamada.
Bakistan iyo Indiya ay noqon karaan wadamo proxy ah oo laga dhex dagaalamo, oo Maraykanka iyo Jinaha ay ka dhex dagaalamaan. Maraykanka iyo Jinaha hadda waxaa umaleysaa inuu u socdo waxa u eg dagaalka qaboobaya adduunka, iyadoo weliba hadda adduunyada ay u dabaaldegayso 50 guuradii kasoo wareegtay markii Maraykanka looga adkaaday wadankaasi Vietnam, oo Vietnamiyiinta hadda ay 50 sano ay dabaaldega ay sameynayaan oo ay leeyihiin waxaan ka adkaanay Maraykankii oo aan dhulkeena ka saaranay. Sidaasi si lamid ah waxay ka baqayaan Maraykanku in dagaal kalento oo aysan diyaar u ahayn inay meesha ku galaan, iyagoo dagaal kale ku galay Koonfurta Aasiya oo ah dagaalka Afghanistan. Russiana sidoo kalento dagaalka Afghanistan ay gashay 1980-meeyadii, ayadana haddii aanan rabin in ay arrintaasi ku lug yeelato Koonfurta Aasiya. Marka cidda ugu weyn ee ka faa'iideysa waxaa laleeyahay waa Chineska. Chineskana waxa uu rabi lahaa labadan wadan inay isku qaadqaadaan, isdagaalaan. Waxyaabaha koobaad uu ka faa'iideysanayo waxaa kamid waa marka koobaad Hindiya oo dhinacna technology ahaan la tartamaysa, dhinacna tira ahaan wadanka koobaad ee adduunyada ugu tirada badan noqotay, dhinacna xuduud la leh oo gobolada qaar ku haysata, gaar ahaan qayb kamid a Kashmiir, ayaa waxa uu u helayaa cid uu kula dagaalamo oo asaga uu gadaal ka taagan yahay oo Indiya ah. Dhanka kalentana waxay u keenaysaa in Maraykanka oo hadda usoo digi dam lahaa inuu u faraxayto dagaal uu la galo wadankaasi Jinaha inuu ku mashquuli doono halkaasi. Maraykanka waxaa laleeyahay dagaalkan wuxuu juhdi walba ku bixinayaa siduu u joojin lahaa, iyadoo weliba Maraykanka dhowaan ergeyga ka socda madaxweyne Trump uu booqday wadankaasi Bakistan, islamarkaana macdanta lithiumka loo yaqaano iyo dahabka iyo nuxaasta iyo maarta iyo waxyaabahaas oo dhan oo wadankaasi Bakistan uu hodanka ku yahay uu kala rabay inuu kala hadlo, uu kala heshiiyo, oo halkaasi heshiis dhinaca macdanta ah oo Maraykanka ayaamahan u malaysay inuu usoo jeestay macdan aroorsi, gaar ahaan xilligan uu Trump imaaday inuu la galo uu rabay. Haddii dagaal uu dhacana arrintaas waxaa cirka isku sii shareereysaa. Haddii uu Maraykanka la saftay Indiyana waxay keenaysaa inaysan heshiiskaasi uusan helin oo heshiiskaasi China ay hesho, waana waxa uusan Maraykanka rabin. Marka Maraykanka waxaa umalaysaa laba daraalo mid dooro ayaa haysato, oo Hindiyana ma aadi karo, sidoo kalentana Bakistan ma aadi karo, waana midda ku khasbaysa hadda in uu labada wadan dhexdhexaadin ka galo. Madaxweyne Trump shalay maruu hadlayo waxa uu sheegay dagaalka inuusan qarxi doonin oo uusan damin doono intuusan qarxin ka hor, mana rabo laba wadan oo nuclear haysta inay xilligan adduunyada intay isku dagaalaan ay soo dedejiyaan dagaalka saddexaad ee adduunka ama ay keenaan in lagu mashquulo, taasoo dib u dhigaysa dagaal uu la geli lahaa wadankaasi China. Sababtaa dagaal weyn oo dhexmara wadamada Bakistan iyo India wuxuu keenayaa inuu dhowr sano socdo. Madaxweyne Trumpna dhowr sano ma haysto, oo wuxuu haystaa wax ilaa 3 sano meelahaas oo kale ah. Hal sano hadda waaba la dhex galay oo bishii afraad ayaa usii socota. Marka ma rabo inuu waxa ku mashquulo dagaalkaas. Xalay maruu hadlayo waxa uu sheegay madaxweyne Trump inuu habeen iyo maalin uusan hurdin oo uu ka fikiro sidii China uu meel u saari lahaa. Dagaalkii hadda canshuurta ee bilowdayna waa ogtahay heerka la isla gaaray. Marka Chinesku waxay u egtahay inay dagaalka la rabaan inay Maraykanka ku furaan, isagana uusan diyaar u ahayn. Waxaa kaloo suuragala in waxyaabo kale inta in lagu qariyo la rabo, ama Indiyaanka maanta waxyaabihii ka hadlaayeen waxaa kamid ahaa in Kashmiir loo ekeysiiyey sida Gaza oo kalento, oo Indiyaanka ayaga mar walba tusaale fiican waxa u ah Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu iyo sida uu u dhaqmayo. Arrintaasi oo xilligan inay ka suura gashay dhinaca Bakistaanna ayaad u adag tahay. Waa mahadsanta.